Niyo marmarkuu waxaan u malaynayaa waxa qofka markaad golaha dadka soo saarto.
Cumar MJ baa nagula doodaya, geel maa keentaan? Geel xaggee lagu cuniso? Dagaal ku gashaan maa? Dagaalka gala, annagaa geel keenayni. Ma gelaysaan soo maa? Garwa maanaan aaseen dhankeedana hore fudud yahay.
Dagaalkii waa socdaa. Dagaalkii waa socdaa inaad hawsha hore dhacdayna ma
No, dagaalka dagaal geel ogaadeen lagu cuni karo waa ka fudud yahay inaad qayil baaba wax maanta la qayilaya ma no, saas ma noqonaysa inaad dagaalka gala.
Adigu ma horta
Wallaahi haddaad gashaan anaa ka soo ururinaya.
Maya, inaad waa isdhegeysan.
Muumin Cali besa waxaan ka keenaya 10,000 oo halaad. Ma lasdhaxayaa meesha? War meesha meel lasdhaxayaa Dhulbaanta maxay tahay? Geela lasoo wado waa in dagaal aan la gelayn.
War anigu geela waa jecel hadeerto, waa sidii kale.
Dee haddaad jeceshihiin dhaqda, laakiin aan odhanina anagoo dagaal ku jirin geel la kaalaya dagaalka gala.
Inaad arrimuhu hadda istiraatiijiyad bay noqdeen, sidii hore maaha.
Istaraatijiyadani waaba istaraatijiyad geel weye, istaraatijiyad geel urursi weye. Waxaan dagaal ma aha inaadeen.
Inaad horta fiiri.
Wargeel iska daa, ogaada xitaa sagaaraguma.
Geel in la dhacaanu ogeyn, in la dhaco oo rag ku dhinto la isku laayo, geela dhacan farsamaysada Dhulbaanta oo keenteen. Naga daayeen.
Anigu wadadaan rabno waa ku raadinaa baalka weliga markaan u dhaqanka dhactayna waa raadinaa.
Ma jirto haddaba ogaade, waa idinka horeeya garabo maana laaseen haddii geel sana lagaga dhici karo.
Waayaan is dhegaysanne, doodda sidii hore ku soo celi. Wixii adigu dhaliil iyo cabashaa ee kuu muuqdana markii horena wax waa dhegdhegaysanaya oo hadallada wax waa ka fahmay, haddana maaragtay ku soo celi. Aniguna maaragtay wixii markaa dawa igaga habboon baan jawaabteedaan ka bixinaya, laakiin ha inoo leexin hadda arrimaha. Aniguna aan kuleeyahay mar walba marka lagu qabto reer kale dhabtiisaad ku fadhiisataa. Jooji hadda dood horaad waday.
Adaana geeyey de meesha, adaa naga xidhay, kaba soo laaba halkaa, kaba soo laaba halkaa.
Maanta dhan baad hadlaysay, maanta dhan baad.
Adaa meeshaa galay, adaa galay meeshaas.
Inaadano meesha nadaam De maxaa maba hadlin inaadeer waa
Ka bax bal meesha. Warba duushaayo.
Haye.
Warba duushaayo.
Haye.
Adeer, horta wiilan adeero ahay baa tahay, ina fanaxow aad ii dhegeyso, adeerkaa baa.
Haye.
Adeer, aad ii dhegeyso macaanow, nimaa jecel baa tahay adeerow, nin weyn oo waxaa tahay gabyaa ah, caanka ah baraha bulshada. Adeerow, naga daa daaroodka dhexdiisa aad ku wareegeyso. Adeerow, naga daa. Waxaad ka hadashaa waa inuu wax weyn noqdo. War adeer baan ku ahay, hadalkaygaa dhegeyso. Waxaad ka hadlaysaa waa inuu wax weyn oo muddo kale noqdaa.
Adeer Dhulbahantaa miyaa tahay?
Maya, adeer waxaan ahay ree Cali oo adeerka ah. Bal ina fanax baa tahay, nin aabbaha yaqaan, Dadkaa ka hadal, dadkaa bal ka hadal, dadkaa bal ka arag.
Ninkani waa qaraabadaadii. Inaadeer Axmed Cabdullaahiyow, Axmed Cabdullaahiyow, weliba inaadan aan kugu dare ma duushaa. Hay hay, isku soo.
Nin ina farax garanaya waa adeerkii run weye, aad iyo aad. Sii daa adeer, sii daa.
Waxaan kaa doonayaa inaad iska dayso dadka sokeeyaha wareegiisa. Waxaad damacday, waxaad aad ka xanaaqday baad rabtay dad kale u jawaabi. Waa inaad adigu ka aamustaa, waa inaadan dhex gelin. Dhulbahanta maanta waa niman dagaal ku jira, waa niman kula dhashay, waa niman ehelkaaga, waa dhiiggaagii.
Annaga maya dagaal nagula jiraan?
Iikaadi belkaad may adiga dhibaatay ku jiraan.
Maxaa Jubbaland tayada iyo guryaha iyaga iyo dhulkan iyo ugu dul wareeganayaan? Annaga maa dagaal kula jirna?
War Jubbaland way kula leeyihiin oo Laascaanood baad la leedahay, oo waraa kula dhashay. Jubbaland way kula leeyihiin oo Laascaanood baad la leedahay oo Dhagax Buur bay yaa wada leedihiin, oo raggan waa raggii kasoo gurman jiray Cidagale markaynu isleenaynay Dhulbahantaa ka dhiidhiya Nugaaldhadu ku maalay.
Absolutely, inaadeer.
War ragguu lahaa shay waalniyo. Bal horta inaad dhegaysataa fiican, yuudhiyadu saa isu garab yaacaya ree Hagar iyo Barkad, inaad saa u fahantaan anagu jecelahay. Raggan waa rag kula dhashay, maanta dhib bay ku jiraan, hawl adag baa haysataa, xiliyahoodii baa la haystaa, rag baa haysta oo doonaya shaambada inay dhabarka kaga dhuftaan qallalan. Intaad wax ku tari lahayd wax waad ku
Xamse maxay ka rabaan? Maxay Xamse ka rabaan?
Ma haystaane ku hamiyeen, way ku hamiyeen, ayuu waa wasnay ha.
Oo garab taagan.
Xamse maxaa
Ilma adeerayaal, hadalka kale ninka weyn u daaya.
Xamse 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 adeer waa ra'iisul wasaarahoodii, waa dowladda federaalka ay ku leeyihiin. Hadday ku xanaaqaan dee iyagu ku matala, iyagu matalaad ku rajo.
Afka ay kula hadlayaan iyo erayada ay ku hadlayaan kuwa Majeerteen inay yihiin ma ogta adigu? Kaalay balaa, waxaan adeer waxaa daawataa un saacadda anigu aan kala bixinaya, saacaddooda ma joogtid miya?
Ma joogo, ma joogo.
Cadaalad ma tihid wallaahi. Wallaahi inaada joogin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa lay qof adadata calooshu ay ka lalmato ilaa aadka kala soo arta gar ha siinin. Nimankan inay Dhulbahantinimo ii maagaan baa rabaa, iyagoo qadiyadooda ka hadlaya inay ra'iisul wasaaraha ku dhagaan shay aynan ogeyn bayna warhaynin oo been ah bay Majeerteen hal maalin ay ka maqlayaan, tii bay berri ku wada hadlayaan. Waxaas ma qabiili baa markaa?
Inaadeerow, maxay hartinimadu ku dhigtaa adiga niyo?
Qadiyadda Dhulbahanta qadiyadoodii bay ka hadlayaan, qadiyad Majeerteen kuma hadlayaan. Inaad horta dhegeyso, Majeerteenna de waa dadka faraha badan oo wax walba oo laga hela, waa sideedna oo kale ha ku ahaadeen mucaarad, laakiin nimankan Dhulbahante adigu mucaarad kuma noqon kartid, waxna kama sheegi kartid. Haddaynu rag wada dhashay oo ilma adeera oo reer Mumin Cali ahna oo niman adeero ahaa tahay, adeero macaano aabbaha anigu waan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii reer Saqa ugu geysanaa baa ku dhalay.
Bal horta dhegeyso, inaan mararka taariikhuhu sameeyo inaan kaaga sheekeeyo aad baan u jeclaan lahaa, laakiin mar walba waxaan arkaa ada balaayan ku dhegan oo dhahaan maxaa ninka kasi ah. Marmarka qaarkood gabayadaada markaan dhowrana marmar waan ku yar raaxaystaa, haddana dhaliishaadu mar walba waa tan hadda ka hadlayso. War Dhulbaantee macalnaagahoodiis rag iska daaya ay dhufayska ku jiraan oo inan laga yaabo inayna saaka quraacanin. Seed u cayda ood intaad ugu soo fadhiisata miyaga aad u qaadataa aad maalin walba aad dhabar ku haysaa. Warniyo inaadan xusho, adeer xusho macaanow, waxaad ku tarlee tolka waa lagu tara, haddii kale afkaaga laga haystaa.
Ii daadeg, ii daadeg, ii daadeg, ii daadeg, ii daadeg, adeero, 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 ii daadeg, ii daadeg, ii daadeg. Walaadeer u fahmi.
Adeero.
Maya, ii daadeg, adeero, adeero, ii daadeg. Weligay adeera horgala maan arag.
Horta
Ha ilu qaban nimankan, iska celiye, ha ilu qabanin.
Horta adeer Axmed baa
Adeer horgal ah, fiiri meeshaan aniga wax ii qumiya, fiiriya tiisa daryeelaatu ku tala tayda. Haddaan difaacan waayo Dhulbahantana wax uma tari karo, qof kalena wax uma taray. Markaan tayda Dhulbahanta meel ka saaray ee dhabayacada meel ka saaro, sidaas hadday ga kala daadato shalay toole 45 milyan anoo la dagaalamaya dadkan guryahooda ay fadfadhiyeen. It's not easy Ethiopia. No Gooja Cadde Ethiopia adeer. 120 milyan wixiina dhex maray ee maanta ku hadaaqaan adeer. Been maxaa isugu sheegaysaan Ogaadeenow? Anigu ninku kasha haddii iga guba xagashaan ka gubaya. Waxba adeer, aniga ilaahu ma ogaadeen oo dhan igu soo cambaareeya. Miyaaba dadkoo dhan dunidoo dhan bay qayliso. Xitaa mu Joe Biden iga soo hadlay. Hayi Joe Biden, aniga haddayna afaarahayga qabiilkayga soo gelin, dowladaha danahayga soo gelin, Axmed Maxamed Islaan iyo wuxuu wadooda ayna gelin, waxaa weeye Xamse iyo wuxuu wadooda ayna gelin, Barre Aadan Ducaale iyo wuxuu wadooda aysan gelin, Cajar iyo wuxuu wadooda aysan gelin, yo aniguna ma gelgelayo waxay wadwadaan. Hadday galaan intaas maaragtay garaadka laftiisaan dhahayaa, garaadku wadadiisu hadda wadadii ka leexay, ka leex, waba ka leexdaa ma dhihi karaaba macnaha. Hay geela isla sii wadaa ma dhihi karaaba, waaba khalad, geelaas khalad buu ku dhimanayaa, khalad.
Sax, waa run.
Waa dhac baan dhihi karaaba adeer. Yaa aniga qasab igu leh? Yaa aniga aan ka yeelayaa waan ku soo caayay soo amaan? No, ninka Ogaadeen ee waxaa ila yimaadana horgal yaa ehelu kaana koobi naga noqday oo horgalnimada qaatay weye daadeen. Anuu qabiili qabiili dhalay baan ahay dee, mana baqo, meeshaan joogo kuma baqo, meel kale kuma baqo. Magaalada hadda aan jooga anaasaa layga ashaataa diinta Nebi Maxamed, kuwa aan indhaha cadhufka ka tumasaniyo hormaraniyo. Adeer, yaa ka baqaa anigu? I am landheere ina farax landheera landhe. Aabahayba ma baqi jirin bi, aabahayba boqolka dhabaa ugama leexan jirin. Maanaha marka dhiyaaneen kalaa maanaha marka magarac baanay anugu. No, aabbahay ma baqi jirin. Awowgii waa Cabdullaahi, waxaa weeye wiilkii Daraawish, waxaa weeye maaragtay ay ka ashahaadatay wey. Haye, aabbihiisii kale waa Faarax Cabdi ina Alla Magan. Waa ninkii yidhi aniga ninka i xumaynaya imise qof baa tahay? Lagu yidhi Faarax Cabdiyow, imise qof baa tahay? Suud maxaad aragteen? Waxaa lagu yidhi haddaad ciyaal suuq aragtan iyo ciyaal suuq baad noqonaysaa, saad nin guurtee u tahay. Haddaad nin guurtee la socotana guurteaba tahayba. Haddaad mataan cideedii aad la socoto faraska weerarad wadataa, odayaal dad raacaysana waxaad ka haystaa genyada bulla. How many people? Wuxuu yidhi ninka aniga iga baqaya, ninka aniga mar walba i xumaynaya in anigu wanaajinaya miyaan ka baqanayaa? Anoo ina Cabdi Alla Magan ah. Kow, ninka mar walba i wanaajinayaan xumaynaya miyaan ka nasab xumahay? Soo lay odhan maayo nin waa gun dadka wanaajiyo xumeeya. Taas macnaheedu waa kalaxa uu ninku igu shubaan dee ugu shubaya. Aniga in mar harta gaagaab afka intaas ka dhudhuuqaan maanta ay qadiyadeeda ay ku wareegeystaan, ay ka wada sheekaystaan halgabayaasheeda siday u dhinteen, taariikhyadeeda dhalan rogo, degaamadayda iyo madaxdeeda laga hadlo, anna aan Gooja Cadde aan waxaa weeye aan kolna saliid saytuun mariyo, kolna saliid macsaro. No, waxaaba kama jiraan baaba dhahaya. Markaas yaanu habranaya meel aan Gooja Cadda aan ahayn. Hadday Gooja Cadda ka dhigaan, Gooja Caddaa jira laga sheekeynaya inaad
Ma dhamaysta inaadeer, ma dhamaysta.
Hadda maxaa muraara dilacsan tahay macnaha mawduuca?
Haa. Gooja Cadde aan jirin hadday dalkaga ka sameeyaan, ka jiraa laga wada sheekaysanaya kalabiyooda kale ku dhalay diig la'aanta ama gogaaleedka qaar kaga yaabay.
Ku noqo doodaada ku noqon.
Hooyadin baa muraara dilaaca aniga balwa kaase waa yaayay leexiye. Maxaa been isugu waranteen?
Mudaharaadka ilaa maanta na ogaadaan waa ceebaysaniyo 90-ka wasaasa mudaharaadaysa.
Waardaadeg nacalaa goondhabkii ku dhalay aabahaaba ku yaalay, goondhab iyo goondhab ku dhalay waa kee kuwaa kiiga hoosaliy.
Waa kee?
Ani ma taabanaya, laakiin adu tuur tuur adigu.
Maba garan kartid.
Waaba keeba, wiil kalaaba la daadegay bay oo gacanta ku dhacday.
Waxa maba la socotid, qolka waxa ka socda lama socotide. Aan marka Aan kuu jawaabay dame waa ku hoos maray ninkaasi.
Maxaa ku qoran?
Qolka waxa ka socda lama socotid niyo. Hadda ka horna naag Moogtahay inaadeer wareedhe, inaadeer qolka adaa leh horta waa soo furatay.
Maxaa ka socda qolka?
Haddaadan uunsanayna waxaa fiican qofku ra'yigiisa, ra'yigaaga markaad qeexdo, ra'yiga opposite-kaaga kaasoo horjeedan inaad dhegaysato nin. Marka anigu waxaan kuleeyahay ma duushaadow. Horta kelmad waxaan kaa odhanayaa arrintan muudgal qofkaasow inaadeer, kelmad waxaan kaa odhanayaa arrintan hanjabaadda u muuqato oo maaragtay meelaan ka soo xidhanaya.